Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka KAAH maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad heshiiskii isbahaysiga ay maanta halkan u joognay madashan saxiixiisii. Markaas si ay heshiiska markhaati uga ataan uga yeelay marweyn, waa inaad daqiiqadaha idin akhriyayo insha Allah dhegihiina siisaan. Heshiiska isbahaysiga iyo wada shaqaynta xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka KAAH. Markii aanu aragnay jiritaankii isbahaysigii iyo wada shaqayntii siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka KAAH ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu yaqiinsanay jadwalka doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu shaaciyey Komishinka Doorashooyinka Qaranku kuna mudaysan 13-ka Noofembar 2024, isla markaana hoosta ka xaqiiqnay muhiimadda ay doorashooyinku u leeyihiin geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda iyo qoriisudiibka ku dhisan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan derisnay dhibaatada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay hoos u dhaca adeegyadii dowladeed intii ay talada haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasna ay dhaawac baaxadda gaadhsiisay ammaanka, wadanoolaashaha, wadaniyadda iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan ku qanacnay baahida loo qabo dowlad sharciga iyo cadaaladda ku shaqaysa, hubisana in muwaadiniintu ay si isku mid ah uga faa'iidaystaan khayraadka iyo adeegyada dowladeed. Markii aanu xaqiijinay inay lagama maarmaan tahay soo celinta kalsoonidii iyo ixtiraamkii iyo wadajirkii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, isla markaana garwaaqsanay baahida loo qabo isbeddel dhab ah oo ka turjumaya rajada muwaadinka ah ee qarankani inuu noqdo baqcod naboon oo madax bannaan, lana adkeeyey midnimada iyo wadajirka qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu la tashanay muwaadiniinta lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ku qanacnay taladooda oo ah inay lagama maarmaan tahay in la helo midnimo qaran oo ka turjunta Somaliland cusub oo la wada leeyahay, loona siman yahay khayraadka, adeegyada dowladda, kuna shaqaysa sarraynta sharciga, habdhaqanka madaniga ah oo ku qotoma dimuqraadiyad, cadaalad, dib u midaynta dadka, xoojinta nidaamka dowladnimo iyo horumarinta dalka. Markii aanu aragnay suurtagalnimada iskaashi iyo xulufo wadaag ay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka yeeshaan wada shaqaynta doorashooyinka asxaabta, ururada iyo madaxtooyada, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka, xeer nambar 14/2023, iyo xeeroosaadka Waddani iyo KAAH, isla markaana la dhowrayo mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo kala madaxbanaanida dhisme, maamul iyo siyaasadeed ee labada dhinac. Markii aanu ku qanacnay muhiimadda uu iskaashiga siyaasiga ah oo dhex mara xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka KAAH u leeyahay danta dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada, asxaabta iyo ururada siyaasadda. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka KAAH maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2024 waxaa dhex maray heshiiskan iskaashiga ah iyo wada shaqaynta xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka KAAH, kaasoo qodobadiisu hoos ku xusan yihiin. Qodobada heshiiska. Qodobka koowaad: ilaalinta kala madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda dhinacyada. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka KAAH waxay isla qirayaan muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xaq dhowrista kala madax bannaanida siyaasadeed ee labada dhinac, maintaining independent political identities, oo mid kasta uu gaarkiisa u leeyahay jiritaanka siyaasadeed iyo shakhsiyaddiisa qaynuuniga ah oo uu ku gelayo doorashooyinka soo socda. Qodobka labaad: ka wada shaqaynta midnimada iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland.
Heshiiskani waxa uu meel marinayaa in xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah yeeshaan xidhiir wada shaqayneed iyo iskaashi rasmi ah si ay ku jirto dalka Somaliland, laguna xoojinayo kalsoonida muwaadiniinta dalkeena iyo hufnaanta dimuqraadiyadda, iyadoo labada dhinac garwaaqsadeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay waqtigan wajahayso caqabado amni, dhaqaale, bulsho iyo deegaan oo.